Salaamay Soomaali Maxameday, salaan kadib. Ciwaanka sida igu qoran meesha waxaan ka hadli doonaa, ciwaanka sida meesha igu qoran saddex qodob baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Saddex qodob: SSC waan ka hadli doonaa, Ogaadanyana waan ka hadli doonaa, guud ahaana Soomaaliya waan ka hadli doonaa. Soomaaliya marka aan leeyahay, dowladdii Soomaaliya baan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waana hadal aan isleeyahay way ka fursan weyday. Anigu fikirkaan aaminsanahay iyo aragtidaydana waan ka hadli doonaa. Bir kuma aana goynin garuna, laba nin kama wada qosliso. Garashadaydaan hadlay. Haddii ay khaldan tahayna bini aadan baanu ahay, haddii ay saxan tahayna bini aadan baanu ahay. Marka taa aan ka gudbo. Waxaan ka hadli doonaa marka u horraysa Soomaaliya. Su'aal baa meeshan tada taalla, hal su'aal baa meeshan taalla. Shakhsi walba oo Soomaaliya oo idinka mida inuu ka jawaabana waan jeclaan lahaa. Dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya markii uu dhacay, dadkii Soomaaliyeed qolo walba, nin walba meeshii reerkoodu degi jiray buu aaday, isaga oo aaminsan nin walba meesha uu u dhasho uun inuu ku nabadgeli doono. Jubbaland kii u dhashay Jubbaland buu u aaday, kii Puntland u dhashay Puntland buu aaday, SSC kii u dhashay SC buu aaday, kii waqooyi u dhashay waqooyi buu aaday. Su'aal baa meeshan tada taalla, shakhsi walba Soomaaliya inuu isweydiiyo ay u baahan tahay. Dowladdii Soomaaliya intii ka dambaysay dhibaatooyin badan baa ummadda Soomaaliyeed soo maray, welina wakhtigan xaadirka hadda aan taagannahay ay la daala dhacahayaan oo dhibaatadeedii ay haysataa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaan rag aamusay iyo riyo aamusay. Reerkoodii way gabeen. Dadku haddii uu hadlo oo waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa u hadlo, waxaa laga yaabaa horumar iyo wax uun innaba dadka faa'iido u inay soo baxaan, laakiin dadku hadduu aamuso waa dhibaato. Waxaa ka sii darantaa oo ka sii xun dadka iliidka ah ee aqoon-yahanka iyo waxba iyo cuqaasha iyo suldaanada iyo garaadada, dadka indhaha u ah. Qof walba haddii uu isaga danta isaga tiisa uu ka hormariyo danta guud, arrintaasuna waa dhibaatada Soomaaliyada haysata meel kasta ay joogto. Su-aasha inaan isweydiinna aan u baahanay waxaa weeye: dadka Soomaaliya dhibka haysta ee caalamka aynu ka warhayna maanta dhibka haysta ee qurbaha, gabdhaheennii iyo hooyooyinkeen, aabbayaasheen, carruurteennii, mid walba meel uu ku dayacan yahay ee caloosha carruurteenna jeelasha ka buuxdo, gabdhaheenniina dhaqankii intuu ka lumay naag walba ay sharaf mooday nin caddaanaan wataa ama Jamaican baan wataa iyo freedom baan ku noolahay. Dhaqanka bini aadamku qof islaana marka aad tahay waddanka qurbaha dadka yimid ee caalamka ka kala yimid, ummad walba dhaqankeeda haysataa ee dhaqanka waana ka hadli doona qodobkaasu mar kale ii noqon doona haddii Alla idmo. Dhibaatadaas waa ta aynu la daalaa dhacayno. Ma jiraa waxa la dhoodhoobahayo? Horta waa inaan su'aal isweydiino oo yaa dumiyey Soomaaliya? Sababta dowladda Soomaaliya ay u burburtay, sababta waa inaan isweydiino. Dadka Soomaaliyeed ee aan garashada dheer lahayn, siyaasaddana aan wax kala soconin, meel sokay wax ka fiiriyaan. Waxay dhahayaan reebel baa burburiyey, annagaa burburinay. Kuwa ku faanahayana waa ban arkay oo Siyaad Barraanu sidan yeella, Siyaad Barraanu sida leh. Hal qodob in la iska daayana waan jeclaan lahaa. Qofka bini aadamka waaba la dilaaba. Marka lagu dilo ee qofku dilo, laba qodob waa kuu furan yihiin: inaad aarsato ood wax disho, waa ragadhacad raganimo weeye. Inaad samirtana waa cad raganimo. 24-ka saac inaad un cabaado waa lay dilay iyo wadnaha laygu dhuftay iyo sidanaa noqdayda aad hayso, iyaduna waa dhibaato kale, waa arrin inkaaran weeye.
Su-aasha aan u baahnay, dowladda Soomaaliya yaa burburiyey? Reer galbeed baa burburiyey. 1977 dagaalkii aynu Etoobiya la gallay baa laynaga raacay. Allah u naxariistee ninkii madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, Maxamed Siyaad Barre, iyo waddaniyadiisii iyo sida uu gaalo ugu diiday inay dhulkan kale gacanta u gasho, ee uu yidhi wax aynu la soo baxna innagu baahi bini aadama uma baahnin uu yidhi. Meesha laga raacay meeshaaseed isaga keligiina maaha. Madaxweyneyaalo Afrikaanaa tegey, dowladdoodii la burburiyey, iyagiina la dilay. Nin walba oo reer galbeedka siyaasadda iyo danaha ay leeyihiin iyo dhulkan kada inay iyagu maamulaan iyo dadkanu inuu hoos yimaado ku talagala iyo dadkanu inuu ku hoos noolaado yeeli mayna yidhahda in yaroo garasho ay ka dareemaan. Waa in nin la khaarajiya iyo nin dowladdiisa la burburiyo si walba uu ka dhaco. Kuwa Somaliland sheeganayaan burburinin oon sheegan karin, iyagu waxay ahaayeen gudun. Gudunta daabka, gudunta iyo daabka ku jira miyaa waxgooya mise ninka awoodda iyo xoogga isticmaalaya waxgooya? Gudunta haddii halkaa la dhigo waxbay goynaysaa maya. Iyagu daabka iyo guduntii bay ahaayeen, laakiin dad baa adeegsanayay. Waxay ahaayeen dad rabbi khalaqa dalaqa oo la adeegsado oo calooshoodu shaqaystayaal ay ahaayeen. Raagawgaas muxuu yidhi? Ina adhi jir iyo nimaan habarti au raacin. Saaka waxay maraysaa intaas oo dowladood baa la dhisay, maalinba meel bay soo istaagaysay. Barta ugu dambaysa ee hadda ay maraysana waxaa weeye xila irmaanays walba oo qolo walba ku jira madaxweynaan ahay inuu yidhaahdo. Inaan shakhsi u jeedo ma aha. Maxamed Siyaad Barre intii ka dambaysay hal madaxweyne oo wadaniyado ama ay ku jirto ama Soomaalinimo ku jirto oo Soomaaliya soo maray ma jiro. Nin walba tuug uun shilimada urursanhaya, guryaha fujisanhaya, xabaalaha qodanhaya, baalkiis xabaalka la odhan jiray xabaalaha aayar dhidarka ahaa oo kale una unbuu ahaa. Ogaada, afeef baan dhiganhayaa. Haddii aan ka hadlo Xasan Sheekh ama Farmaajo aan ka hadlo, macnaheedu ma aha labada qoys ay ka soo jeedaan inaan nabcahay, laakiin macnahaygu waxaa weeye waxaan qeexahayaa dadka Soomaaliyeed ee siyaasad baanu ku jiraa oo dadkanaan matalaa leh. Shakhsi walba waxa uu ku suntanaa iyo dadnimadiisu waxay ahayd isagaan ka hadlahayaa. Fikirkaasuna aanu gooni ugu yahay reerka anugu aan ka soo jeedaan ka hadlaynin oo aanan ku matelin fikirkayga. Ka aan caayahaya reerkoodana kuma caayahaya, isagaan shakhsiyan u abbaarhaya. Garashadayda bini aadam maadaama oo ahay waxa aragtidaydu ay tahay baana ka hadlahayaa, bir kuma aana goynin. Inaan khaldanaha laga yaaba, inaan saxsanahayna waa suurtagal, laakiin waa garashadayda, bini aadam baana u ahay. Farmaajo ninkii lo odhan jiray baan rabaa inaan qeexo. Labadii ugu dambaysay baan ka soo qaadanaya, wixii hore o dhan iga kaadi. Farmaajo nin hanle buu ahaa oo raba diktaatoriyad inuu wax ku maamulo. Arrin aan meesha jooginna wuu keenay. Ciyaal xaafaha kuwii reexabarku ay dhihi jireen camal dhaqankoodii buu u dhaqmahayey. Waana qodobaynayaa hadalkayga. Soomaaliya markay iskaylaysay qabiilaa la noqday, nin walba qabiilkiisii buu dabada saaray. Arrintaa waxaan u malaynayaa inaad igu taageersantihiin. Farmaajo nin Daarood u ahaa, labada maamul ee Daarood ee keliya ee markaa jiray buu dagaalkii ka bilaabay, isagoo iska gadahaya dadka kale. Kuwii kale unbaana markii dambe reerba oo yaa kuule inta la yidhi laysugu tegay oo labadoodii oo la dagaalamahayay dadkii kale isu kaashadeen. Halkaa ii dhig. Maalinkii doorashada labadooda ay ahaayeen ba waxaan idhi labadii nin ee Soomaaliya aan ugu nabcaa in ay xil ka qabtaan baa isku soo hadhay doorashadii. Maxaa dhacay baa la yidhi. Xasan Sheekhna horaan u arkay oo waan aqaanaa wuxuu yahay. Farmaajona inuu cuqdadaysan yahay oo buuxo, Soomaalinimadaa kale cuqdad kama qabo. Inuu cuqdadaysan yahay oo cudur uu ka buuxo la yidhaahdo kabla lax oo isagu uu buko oo Daarood ka dhexaysa cudur ka qabo, taasaa isagana aan ogaa, taasaa isagana igu kaliftay. Laakiin ogow, Soomaalidu waxay dhahdaa ninkaaga xumaa haddaad wadado, ninkiisa xumaa ninka wataa ku dila. Haddii aad Daarood cuqdad ka qabto, dee ma socon kartid. Hawiye haddaad cuqdad ka qabtod Hawiye tahayna ma socon kartid. Sida aynu u samaysannahay baa sida waa reality markaynu ka hadalno. Awoodda iyo powerka lagu dhaqaaqa waxay noqotay qabiilka waxa la yidhaahdo. Arrintaana waxaan u malayn shakhsi walba oo Soomaaliya inuu ila ogyahay. Su-aashaydii waata marka intaasoo dhan arar bayga hayde. Soomaali marka la yidhaahdo Soomaali marka la yidhahdo waa laba kan ha xanaaqaan. Commentiga inaad igu soo qortaan baan rabaa. Qabiilada Soomaaliyeed saddex baan u kala, afar baan u kala qaadahayaa. Afartaa qabiil su'aasha aan soo wado midka ku suntan baad sheegaysaan haddii aan laydmo. Idoor, Daarood, Hawiye, Raxanweyn iyo Dir. Shantaabaa shan aan ka dhigo. Shantaa Soomaali marka loo kala qaado, qabiilka dowlad maanta ugu baahi badan yuu yahay? Qabiilka dhibaatada ugu badan dowladda ku hayana yuu yahay? Waa laba su'aalood is saaran. Bal commentigiina halkaa ku qora, waan idin fiirinayaa. Qabiilka dowlad ugu baahi badan Soomaali maanta waa kee? Qabiilka ugu dhibaato badan ee dowladda ugu dhibaato badanna waa kee? Labadaas su'aalood oo is saaran commentigeeda bal ii soo saara. Qaar baa MJ soo qoraya. MJ kama hadlayo, Daarood baan idin idhi. Dir, Idoor, Raxanweyn iyo Hawiye. Shantaa qabiil ee Soomaaliyeed, qabiilka Soomaaliyeed ee dowlad in ay helaan ugu baahi badan maanta uguna dhibaato badan waayo. Okay, shantii qodob aan ka hadlay, qof baa hadda hadlay, Maxamed Maxamed wuxuu yidhi Hawiye iyo Idoor. Waa inaad qolo adeer qolo dooro. Raxanweyn baa ugu baahi badan, waa labo. Maxamed Xasan wuxuu yidhi Raxanweyn baa Raxanweyn ugu baahi badan. Okay, aan kala qaadaba labada su'aalood, midba maraan ka dhigno. Dowlad qolada ugu baahi badan ee saaka safetygeeda iyo nabadgelyadeeda in dowlad awood leh oo kala badbaadiso oo nabadgelyo dadkooda ay ku helaan aan idiin sharxo. Qabiilka dowlad ugu baahi badan markaan idin leeyahay ma ah tii cuntada iyo raashinka iyo laysisiinayay. Qolada ugu baahi badan ee dhibka ugu badan saaka Soomaali uu ku dhaco ee dowlad inay hesho ay ku nabad gasho oo kala dambayn leh wa'ayo. Sidaasaad ku fahmaysaan wax. Bal halkaa igu qora. Okay, qof wuxuu soo qoray Hawiye. Axmed Duuliye wuxuu soo Axmed Fulange wuxuu soo qoray Hawiye. Reer Waco wuxuu soo qoray Hawiye. Raxanweyn qof baa soo qoray Hawiye. Raxanweyn first waa Hawiye. Okay, Hawiye inta badan dadka Hawiye qorahayaan, inta badan Hawiye qorahayaan. Okay, Hawiye fikirkayga aan ku darsada marka. Baahi dowlad Soomaaliyeed inay dhisanta cidda ugu dhibaato badan ee dowlad Soomaaliyeed ka dhismi laaday waa Hawiye. No matter what. Dowlad Soomaaliyeed inay dhisanto cidda ay ka dhismi laadahay waa Hawiye. Cidda ugu baahi badan ee dowlad iyo kala dambayn iyo nabadgelyo inay helaan ugu baahanna waa Hawiye. War arrintaa wax u haysta ma jiraan? Ii kala qaada Hawiye iyo Doray saacinna. Cidda ugu baahi badan ee dhibaatada ugu badan Soomaaliya saaka ku dhacaysa ee Al-Shabaab intuu degay maatidoodii iyo carruurtoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii dhiiggu uuna waxba ka ahayna isku wada nasiibsanaysa ee isku dhammaatay waa Hawiye. War arrintaa ma laygu haystaa mise waa maya? Anugu aragtidayda saasaan is idhi. Cidda ay ka dhismi laadahay ee dowlad Soomaaliyeed ka socon laadahayna waayo waa Hawiye. Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa: walaqad karramnaa bani aadama, bani aadama, bani aadamka waanu karaamaynay. Waxaa lagu karaameeyey caqliga lagu siiyey, garashada lagu siiyey, adduunka waxa jooga oo dhan lagu mulku siiyey inaad maamulato. Xoolaha aad aragtay neef fadhi ah saaka adoon qalabaysan haddii Ilaahay kugu sallaado nafta uba kaa bixi, isagaa ku dili. Lo'da la mid, geela la mid, ugaadha iska daa, maroodi, libaax, waxaasoo dhan. Markaasaa waxaa layna yidhi oo awood laynoo siiyey maamusha idinku, mid qasha, mid rarta, yaa anfacoodii oo dhan, mid ha kaa cararo, ha kaa cabsado. Saaka adoon waxba wadanin haddaad libaax halkaa ku soo baxdo wuun kaa cararaya.
Waa haybad Ilaahay ku siiyey, waa wax Ilaahay kuu karaameeyey, waa wax Ilaahay uu burjiga iyo in lagaaga baqa iyo inaad adduunka kada maamulato Ilahay ku siiyey. Maxay tahay intaasoo caqligan weyn, IQ-gan, maskaxda yartaa waxaa ku jira? Ka warran haddaad ka faa'iidaysan weydo? Ka warran haddaad maamulo weydo? Ka warran hadday waxba kuu qaban weydo? Ka warran haddaad ku fikiri weydo? Buug uu qoray nin Britisha yaa wuxuu yidhi dadka Afrikaanka ah, Afrikaanka dadka ah buu yidhi, 97% maskaxdooda iyagoon isticmaalin bay dhintaa. Maskaxdan in laga faa'iidaysta qofka loogu talagalay. Labadaa qodob een sheegay, waxaan u malaynayaa 90% dadka Soomaaliyeed inaynu isku raacsannahay. Dhibaatada ugu badan saakayay ku dhacaysaa Hiiraan haddii la dhaho, Shabeella haddii la dhaho, Muqdisho haddii la dhaho, yay ku dhacaysaa? Waa Hawiye. Yay ka dhismi lahay dowladda Soomaaliyeed oo midkii meesha yimaadaba intuu ayar mid xabaalaha ku dhaqaaqa iyo mid waxbuu waxay yay ka dhismi laadahay? Waa iyaga. Soomaalidu maxay dhahdaa? Ceesaan riyood weydiisashadeeda ninkii kugu dhiba wadisteeda lagu dhibaa. Hadalkaan macneeya, dadkiinan badan ee dambe ee dhallinyarada inaydan aqoonin baa laga yaabaa. Saakaanoo adhi haystaadii timid, neef adhi haysay baad igu tiri, fartan kaa saaray. Neefkii adhigaa xadhig baan kugu xidhay. Dee neefkii qofku eryaad u baahan tahay, keligeed ma wadi kartaa adiga? Ma kaxaysan kartaa? Maya. Weydiisashadeedii baad igu dhibtay oo waan ku siiyey, wadisteedii baan kugu dhibay oo cid kula kaxaysaad u baahatay. Ujeeddada hadalkaan ka lehena aan balballaadhiya marka, aan balballaadhiya. Xiqdi haddaad qabto oo caloosha wax kaaga jiro oo cudur kugu jiro, cudurkaasu dawo ma leh. Labada nin ee walaalaha ah, ya labada nin ee walaalaha ah, ninka calooshiisu xaadhan tahayn cuqdadlowga ahayn wuu tarmaa. Ninka cuqdadlowga ee calooshu buuxdo ma tarmo. Dadka dib ugu baadho. Adigan igula jira meesha waxaa laga yaabaa walaalo badan inaad leedahay, walaalo walbana waa is yaqaanaan. Labada nin ee walaalka ah, ninka cuqdadlowga ah ma tarmo, ama dhowr gabdhood buu dhalaa ama maba tarmaba. Ka kale wiil waxaanan islaantu boq boq boq. Waa ninka xaadhan ee calooshiisu xaadhan tahay ee daacadda ah ee maskaxdiisa aan qofna cuqdad u qabin. Caliow, qolada aad ka hadlaysa sideeda waan soo wadaa, meel walba waan marayaa maanta. Okay. Dowladdii Soomaaliya waqtigii lala dagaalamahayay MJ iyo SSDF baa bilowday dagaalka. Idoor baa ku xigay, Ogaadeen baa ku xigay, Hawiyaa ku xigay. Intaana waxay ka mid ahaysnaayeen siyaasiyiintii Soomaaliyeed: Cabdiraxmaan Tuur, Cabdullaahi Yuusuf, Caydiid, In Cumar Jees, kulli waxay ka mid ahaysnaayeen dowladda Soomaaliya oona la rido. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha kala dhaqaaqa lama lahayn. Waxaa iman doona iyo nin walba waxa ku jira iyo haantantada karkaraysa ee buuxda ee bamku ku jira ee qarxi doonta sida ay noqon doonto lama ogeyn. Maalinkii dowladdii la burburiyeyna shaatigii cuqdada ee ku jiray bay qolo walba la soo baxday. Idoorna shaatigii buu la soo baxay, Hawiyana wuu la soo baxay. Labada qof ee cuqdada qabtayna taan bay ahaayeen. Daaradoo dhibka ugu badan oo ku dhacay oo aynu isla ogeyn unbayna ahaayeen waxay cuqdada ka qabeen. Anugu hadalka kama leexda dee. Adiga haddii reerkiina ay ku jifto aday ku taallaa, laakiin waa xaqida dhabta ee jirtay. Dowladdii Soomaaliya inay dhisantay Hawiya ka socon weyday, iyagii baa kadibna isku dhammaaday. Cali Caato, Caydiid, Cali Mahdi, Qanyaare, intaad ogeyd 23 hogaamiye kooxeed baa magaalada Muqdisho ku noolaa oo Hawiye un ka kooban oo qof walba xero ootay. Heer la gaadho qofka bini aadamka in la miisaano oo la yidhaahdo arahay 100 ay joogtaaye 100,000 ka qaad. Ya maxay dhaxal siisay? Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha laa yuqayiru maa biqoomin xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ummadna Ilaahay ma dooriye ilaa iyagu ay isdooriyaan. Imise aayadood baa Qur-aanka ku jira aad u malaynaysaa? Fa bimaa kasabad aydiihim, waxay kasbadeen. Dulmi meesha lagu sameeya dulmi baa ka dhaca. Dadkii Soomaaliyeed caasimaddii Soomaaliya ee Muqdisho markii laga qaxay, waxaa la ii sheegahaya maalin dhoweyd Oo sheekada aan aad maskaxdayda mar walba ku jirtaa. Baraawe reer dadkan cadcadka ah oo masaakiin ah, waa dadka birumageydada ah, oo shan gabdhood iyo hooyadood iyo aabbahooda guri filla ah deganoo kor iyo hoosa buu nin u yimid Mooryaana. Korkii buu degay, wuxuu yidhi saddexda waqti cuntada iisoo sameeya. Shanta gabdhood ee reerku dhalay oon midna la guursanin, habeen walba mid korkaa la ii soo saaray oo hayla seexateen. Dhegayso, habeen walba gabadh baa loo soo saaraa. Muddo markuu joogay oo reerkii lagu ogaaday, dee dadkii ninkan mooryaanka uu ka dhashay waa joogaan oo magaalada ka buuxo, odayaal leh oo cuqaal leh. Yaa la yidhi reerku dahab buu haystaa ee naagaan keliya wax ku tari mahayna dahab ka qaado. Keen daaroha, keen dahabkii. Kadhoodhad bay u dhiibeen oo dhan intaanaan haysanaa. Sacuudigu aaday, Sacuudigu tegey. Sacuudiga markuu tegey xoola xaaraanu watay, waa la soo raafay, waa la soo celiyey. Reerkii uu ka tegay oo mid kaloo mooryaana intuu sidii meeshii u fadhiistay habeen walba gabadh korka loo soo saaruu yimi. Ninka ka sheekaynaya waa ninka weli la yidhaahda ee Hawiye ee Beled Xaawo joogaa. Sheekadiisa yaan anigu miidiyahan ka dhegaystay. Ninkii baa yimid, labadii nin baa dhuunta isu galay. Geed aan fadhiyey agtaydaa lagu garramayaa, odayaal 80 jir a garta qaadahaya. War reerkan kada aad ku nasiibsanaysaan ee gabdhihiisa aad haysataan, dad islaanaad tihiina, dadka daayo qof dhahaya ma jire. An adiga haddaad ka tagtay ninkan kadaa reerkii taabsaday, hadda exaa ka rabtaa baa la leeyahay buu yidhi. Waa odayaal aan tinu madoobayn. Dhiiggii islaamka, kufsigii dadkii birumageydada ahaa ee lagaga cararay waddankii Soomaaliya, ciddii dooniba ha ahaadee, dhibaatadii la gaadhsiiyey waxaan u malaynayaa inaan waxaa la ii sheegay gabar reer Baraawo aad u qurux badan buu Baraawo mid ugu yimid baa la yidhi Mooryaana. Markaasuu guursaday. Guursi maya, khasab dee. Gabadhii ilmo madow bay dhashay, leen isag baa madoobaa dhuxul ahaaye. Anaanay waxaan ii dhashay ilma cadaa dhashaan lahaa. Gabadhii xabad buu ku dhuftay, way dhacday. Ilaahay isma inuuna caadi lahayn baad u malaynoo waxan kada una arkaynin. Saaka meesha taagan doqon waxaa la yidhi qufacday meel laga galayse ma oga. Hal qof oo oday ah oo Hawiye ah siyaaso inta soo istaago, dulmi baynu geysanay, dulmigii aynu geysanay aynu ka toobadkeena dhahaya miyaad aragtay? Maya. Weli bartii bay taagan yihiin, bartii bay taagan yihiin. Cidda dhammaatay waa iyaga, cidda lagu nasiibsanaya waa iyaga, cidda la qarxinaya waa iyaga. Ikraantaa gabadhii loodhan jiray waxaa la ii sheegay oo warar hoosoo xaqiiqa aan hayaa, kambayn in lagu sameeyey oo hooyadeed iyo raggii Xasan Sheekhan uu ku jiray oo dhan ay kambayn ahayd wixii gabadha lagu haynayay oo ninkaa Farmaajo ah keliya sin meesha looga qaado, meesha loo dhib ceesaariyood wadisteeda ninka ku dhibo wadisteeda lagu dhiba, weydishadeeda wadisteeda lagu dhibaaye. Hawiyow, dowladdii Soomaaliya intay burburtay ilaa waqtin xaadirkaa madaxweyneyaal idinkoonba caasimada araayo nokaale wax macana ama keenayso. Dowladnimo ma rabto. Waan ogahay anigu, xaqiiqiyan baan idin ogahay. Nin Daarooda intuu xukumi lahaa sidan ay noo ahaanaysa inaad tihiin oo xaqiiqda dhabta ah go'aankiinu usaaya anigu waan ogahay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed baan ogeyn. Idinku aqliga intuu idin shaqeeyo ood bini aadam noqotaan oo caqligiinu shaqeeyo, ma ku kala badbaadi kartaan? System aad ku kala badbaadaan waa la idinka tegey. Dowladdii Soomaaliya iyo Soomaaliya wixii ka dhexeeya oo dhan waa la idinka tegey. Faraha warbalukaadii hadhargeen baa la yidhi, bal meesha ka soo saaraan waxba waad wadi laadihin. Dowladdii waa idinku fillaan weyde, guryihii waa idinku fillaan weyde. Kadibna Habargidir iyo Abgaal saaka, Abgaal iyo Habargidir badan saakan oo kala fadhidaan. Xabaalihii heer la yidhahda xabaalaha la soo qoto oo lacag ha laga bixiyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Xasan Baahane, ma ninka Ilaahay baan kugu dhaariyey, dowladdii Soomaaliya iyo wixii ka dhexeeya dadka Soomaaliya intuu ku fillaan waayey, saaka xaaladiisa halka ay taagan tahay aynu ognahay ee saaka ay taagan tahay xabaalaha ha layga gado ee lafihii dadkii Soomaaliyeed ee taariikhda ummadda Soomaaliyeed wax ku lahaa, fanaan hadday tahay, sheekh hadday tahay, caalim hadday tahay, ya Ilaahay baan kugu dhaariyey, saaka wixii o dhan soo idinkuma fillaan waayn. System haddaad bini aadam tihiin ood inaba dad fikirhaya aad tihiin, maatidiinna ninka ragga waxaa lagu gartaa dadkiisa jilicsan inuu ka fikiro. Saaka waxaad idinku ku kala badbaadaan ma samaysan kartaan? La idiin daa kuwa idiin jooga meesha baarlamaan baan ahaa ilaahay shilmada qaatay ee reerahoodii nabadda u yihiin iska ilow ee AMISOM iyaga ilaalinayso. Dhibaatada kuwa AMISOM ay ku hayso ee gabdhahoodii carruuraha ka dhalayso ee habeen walba baashi loogu geeyo waa idinka.
Kuwa carruurtoodii la qarxinaya iyo maatidoodii hoyooyinkooda waa idinka. Kuwa la isku nasiibsanhaya ee qof walba oo qof uu ku nasiibsanhayo waa idinka ee halka doolar lagu dilahayo. Qofka saaka Muqdisho jooga waxaan ogahay ninkii shilin haystay ee Hawiyaha oo dhan inuu cararay oo Nairobi shilmadiisi la tegey lafiisa markuu baqay. Caqli ma keeni weydeen idinku aad ku kala nabadgashaan, hantidiinnu ku nabadgasho, maatidiinna iyo hooyooyinkan iyo carruurtiinnu ku nabadgalaan? Waad weydeen. Hadalkayga ujeeddadiisu waxaa weeye, dowladda Soomaaliya cidda ka socon lahday waa Hawiye. Iyagii baa loo dhibay, iyagii baa haya, faraha laga qaadaa la yidhi, bal ha loo kaadiyo. Dadku waa un idin dhowraya, saan baa laydin dhowraya. Waxa uu la leeyahay ma bini aadama mise wax xoola dadkan? Maxaaqada dhabta fulaxantii ma oga, waadna isogtiin baan u maray. Anaya masaajid inta duub la xidho. Nin siyaasi oo hore baan maqlaaya gabdhaheenna koondhabka lagu daba wadaa. Al-Shabaab nimanka ay gabdhahoodii koondhabka ku daba wada waa idinka. Inaan gabdhaha caayahaya maaha dogow Soomaaliyeed, laakiin dhibaatadu dadka ay ku dhacayso waa idinka. Ifahma, dhibaatadu dadka ku dhacayso. Caqli ma leedihin, ma fikirsaan, human being ma tiidin, maatidiinna iyo carruurtiinna keliya ma u danaynaysaan. Nin Soomaaliya waxbaa tan araayo nukaale Muqdisho haddii laydin daayo hadda saaka dowlad Soomaaliyeed in la hela cidda ugu baahi badan waa idinka, cidday ka socon lahaydna waa idinka, no matter what. Damiir miyaydaan lahayn oo waxa idinku dhacaya iyo dhibka idinku socda iyo dhibaatada idinku socda aydaan dhibsanaynin oo waxankadu xaggee inagaga dhaceen? Xoolahaaba waraabahu marka uu yacnaha yaadida meesha waraabuhu uu ku galay xoolaha ka dida, ma xoolaha tihiin? Xoolaha xitaa saa u fikira. War dhibaatada idinku socda ma ka fikiraysaan? Saan kaga bixi lahayn, maxaa waxaan keenahaya, maxaa xalo ah, yay ka socon laadahay kala dambayntu, yay ka socon laadahay dawlad, yay ka socon laadahay? War wixii waa laydin dhibay. War wareegaysiyo maalinba intuu daasada inuu la wareegaysto oo shilima raadiyo, it doesn't make sense, macna ma samaynayso. Xasan nin Hawiyaana waxa ma tarayo. Carruurtiin iyo maatidiina ma badbaadan kartaan. Jubbaland waa nabadgelyo, Puntland waa nabadgelyo. Iidoor isagu niman Daarood uu cudurkii kulala jiro, isagana dhibigaa loo qorayo, isaguna xeradiisaas inkastoon aaminsanay iyagu inay islayn doonaan, haddana iyagana meeshooda waa nabadgelyo. Cidda saaka dulma waa ayo? Koonfur Galbeed waa nabadgeliyo. Cidda dulman waa ayo? Waa idinka. Yaa isdulmaya? Iyaga. Ka siyaasiga wax dulmahaya waa iyaga, ka shacbigaa la dulmayahaya waa iyaga. Ma dadkaan sameeya anugu? Maya. Dadka ugu baahi badan dowlad inay helaan iyo kala dambayn iyo system, maatidoodii iyo carruurtoodii oo dhan. Waxaynu dhegaysanno in badan aan dhegaysanay qofkii shaqa doonta in la leeyahay jidhkaaga waa inaad keenta gabdhaha oo media ay ku wada jiraan 24-ka saac aynu aragnay heer kala taagan yahay fisqiga iyo dhibaatadu iyo dulmigu heerka u gaadhay baan kuu sheegi. Anaayo nogaale animaa Daarood xukuma, it doesn't make sense. Daarood kaatag dhulkiisiina waa nabadgelyo. Carruurtaada iyo maatidaada nabadgelyo ma keeni kartaa? Maya, oo la inaada keeni karin dadnimadeeda waa mali. Saaka haddii laydinka tagana wax yar bay ummadda Soomaaliyeed idinka maqneen intii Cabdullaahi Yuusuf uuna imanin. Maxaa ka jiray? 23 hogaamiye kooxeed baa Muqdisho joogo oo haweenka xitaa la miisaami jiray. Saaka haddii laydinka tagana, wallaahi oo islaamka wataan ka baxa wiiw isku dhammaanaya. Xal waxay idinku jirtaa dadka Soomaaliyeed inuu idinku dhex jira, idinka xal idinku jirtaa. Wallahi qola aan iyagu nabadgelyo dhulkoodii ahayn ma jiro, laakiin idinku asbuuc haddii laydinka tago, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, jirjir baad sulaynaysaan. Caqli waa idin shaqeeya. Maatida iyo carruurta iyo dulmiga aad geysateen baa laydin marinhayaa. Toobad keena, Ilaahay u toobad keena. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa la yidhi Soomaali ka warran, Iidoor ka warran baa la yidhi oo gaalo iyo muslim maya, gaalo iyo muslim baa lagu murmahayay oo gaalada xaggeeda u daawiyey. Ogaadeen doqor iyo fariid baa lagu mariyay, xagga doqonnimada mari. Dhulbaante waa miyir qaba iyo wawaala yahay baa lagu murmaayey, xagga waalida daawiyo. Ma jeerteen muxuu yidhi? Waa midgaan iyo waa nasab baa lagu murmaayey miyuu yidhi? Ma garanayo, Majeerteen ma sheegi karo, ma xusuusta, wallahi been kuma sheegi karo, yaana dambaabin. Nimanka la yidhaahdo Mareexaan jin iyo insi baa lagu murmaayey, xagga jinka mari buu yidhi. Hawiye lacagna waa raadinayeen, dadka waxay dheer yahayna ma arkaynin. Nin Hawiye ah shilin haddaad siiso, walaalkaa soo dira haddaad dhahda waa ku ogol yahay.
Ya taa aan ka gudbo. Maafiyada ina Cagjar iyo Bartire ka hadal kama hadlayo. Anuu ina Cagjar kama hadlayo. Ina Cagjar wuxuu yahay waan arkay, qof miyir qaba ma aha. Anuu ina Cagjar kama hadlayo, dib baan uga hadli maayo, because I know waxa uu yahay. Waa qof dhiman weeye. Qofku markuu dhiman yahay lagama hadlo. Anuu ina Cagjar ka hadli maayo, farahan ka qaaday. Isagoo waxaan ku tusayaa jeel ku jiraan sugu hayaa ina Cagjar, wayna imanaysaa, iska ilow. Reebel baa sidan iyo reebel kama hadlayo ina Cagjar, anuu kama hadlayo, ha ka yaabin. Ina Cagjar maalinka jeel la geliya, sida Cabdile jeelka uu biyeysiiya ka soo dhaho, maalinkaasa sugaya haddii Alla. Taa ka gudub. Dowlad qodobkaa intaas.